Madaxda wasaaradaha deegaanka, haweenka iyo waxbarashada Puntland ayaa si wadajira u dhagaxay dhismo casri ah oo ay dowladdu ka dhisayso deegaanka Jilab, kaasi oo lagu baran doono kor u qaadida farsamada gacanta. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda dhismahan iyo cidda ka faa'iideysan doonta.
Waxaa ka faa'iideysan doona oo halkan loo doortay barakacayaasha deriska la'ah. Waxaa kaalin ka geystay oo dhaqaalaha bixinaya hay'adda WFP. Waxaa fulinaya oo qandaraas ku guuleystay shirkaddan Daawad Construction. Waxaa halka marti inoogu ah wasaaradda waxbarashada oo dabcan iyadu macadyada noocaan ah ay tahay inay ay aad iyo aad ugu dhowaadaan lana socdaan mid kasta oo kusoo siyaadaysa dalka haddii Rabbi idmo. Waxaa fulinaya wasaaradda deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada. Muddaanu sugeynay mashruucan. Dhulkan hadda 100 boqolka ah ayaa loo asteeyey in laga dhisa haddii Rabbi idmo. Dhismahaas hadduu dhammaadana waxaynu gacanta ku hayn doonaa si loo gaaro ujeeddadii loo dhisay xarunta haddii Rabbi idmo. Ujeedka maanta halkan aynu ku dhagax dhigaynaana waa noocaas. Aad iyo aad baan marka ugu mahad celinaya intii ka soo shaqaystay mashruucan inuu maanta soo gaaro halkan aynu hadda ku dhagax dhigayno. Waxaan kaga baxayaa, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinaynaa hay'addan WFP oo iyadu mar walba saaxiib dhow la ah wasaaradda, mashaariic kale oo kala duwanna la wada, sida dhiraynta magaalooyinka iyo mashruuc hadda ay kusoo siyaadiyeen oo isaguna ah fruit gardens laga fulinayo shan degmo oo ka mid ah degmooyinka Puntland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka dowladda Puntland, Faa'ise Cali Ismaaciil, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda Puntland, Bashiir Jaamac Maxamed, ayaa waxa ay sheegeen in mashruucani uu wax badan ka tari doono baahiyaha dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka ku yaala Garowe.
La xiriira cimilada iyo deegaanka, waana baahi dalka ka jirtay. Dadaalkaasina waxaa keenay hadda sida ka muuqata wasaaradda deegaanka iyo cidda saaciday. Waan soo dhoweyneynaa ka wasaarad ahaan wixii annaga nagaga aadan oo abaarteena ahna waan fulinaynaa, wixii WFP ama wasaaradda deegaanka ay markaa nooga baahan tahay. Waxaan kaloo diyaar u nahay cid kasta oo mashruuc waxbarasho ka fulinaysa Puntland aan wax caqabada inaysan kala kulmi doonin wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Welcome mar labaad, mar saddexaad, WFP deegaanka waan idiin hambalyaynayna.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Waxaan joognaa maantayto mashruucan oo laga dhex dhigayo, laga dhagax dhigayo kaamka Jilable aagisa, looguna talagalay in laga faa'iideysto kana faa'iideystaan IDP-yada. Kan nacfi ahaan haddaan xoogaa ka taataabto, annaga wuxuu inoo leeyahay amana soo marin Puntland xilligii ay jirtay mashruucan oo kaleeto oo yareynaya baahida dalka ama wax soo saarka badan iyo kordhinaya ama tababaro beeraleyda anfaca ay kaga baran doonaan xirfadaha kala duwan ee hadda meeshaan ku wada qoran aynu uga jeedno. Waxa weeyaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa WFP, waan uga mahadcelinaynaa Allah weyn subxaana watacaala mahad iskale. Suma kabacdi waxaan u mahadcelinaynaa WFP oo wasaaradda deegaanka iyo beeraha wax badan kala shaqeyso shaqooyina, shaqooyinkooduna aada u wanaagsan yihiin. Mashruucaana aan ugu talagalnay inay ka faa'iideysan doonaan boqolaal in ka badan milyamaadada oo mujtamaca aada nolosha ugu liidato ama ku adag tahay ah, haddii Ilaahay idmo, khaasatan beeraleyda oo kaleeto oo tababaro badan ka heli doonaan. Waxa weeyaan waxtar buu u yahay horumarka beeraha iyo tababarkooda. Digaagii oo meel qayb ah oo iyaguna loo baahan yahay inaanu digaaga xanaanaysano ama ka faa'iidaysano oo aan dalkeena aad iyo aad ka faa'iidaysiisa u aqoon ukunta iyo digaaga dibaddana oo kaga keeno. Haddii uu mashruucaani ballaaran hirgalo oo sii socdana, uu baahida in badan dabooli doono. Sidoo kaleeto laboratory baa ku jira, yacni tababar, waxyaalo badan oo tababar ah baa ku jira mashruucan faa'iido u leh dalka iyo dadka reer Puntland.
Insha Allah ku koomi maayaan qabaa aniga in la yidhahdo IDP keliya, laakiin waxaa leenahay bulshada inta nugul oo dhan ha ka faa'iidaysato. Host communityda waxaa jira kuwa aad iyo aad u baaba'san oo guryahooda ku qadaan oo madhirgaan maqadaan ah, oo haddana aan laga warqabin, aan mar walbeeto priority iyo xaquuqda siino, aanu siino IDP-yada. Marka waxaan leenahay insha Allah kuwaasina ha ka mid noqdeen haweenkii caruurta nugulka oo aan yani waxba heli karin inay ka faa'iidaystaan ayaguna baan insha Allah ka rajaynaynaa. Mashruucaan dhagax dhiganayna, cadceed baan joognaa, meel qoraxa, dadku waa saako dhan baad joogteen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaya bahda WFP dhammaantiin. Waan dhagax dhigaynaa mashruuca insha Allah, waa dahfurayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Sheeka iyo STN TV, Garowe.